Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu baaqaynaa inay hoggaan ka noqdaan oy hormuud ka noqdaan dagaalkaas. Anigoo ku ixtiraamaya shaqadooda, haddana waxaan rabaa inu cudur daaro halkan maanta wasiir aada loogu buuqay inuu saakoo dhan fadhiyey oo ku mashquulsanaa shirkii amniga qaranka ee lagu qabanqaabinayay duulaankaas, in lagula xisaabtamayay deegaankiisii inuu howlgeliyo, inuu ciidan diro, inuu awood uusan lahayn isa saaro, inuu dadka abaabulo. Shaqadaas ayuu ku jiray saaka dhan. Markii uu baarlamaanka tegayna baarlamaanku mayna ogeyn wuxuu ku maqnaaye, waa naga soo daahday dheer. Marka waxaan rabaa inaan baarlamaanka u sheego wasiirku shaqo adag buu ku maqnaa. Marka inaad saas ogaataan ayaa la rabaa. Dhammaanteen waxaan rabnaa in aad shaqadaas aan wada gallo oo xildhibaanadu ay baxaan oo ay deegaanada tagaan oo ay dagaalka wax ka galaan oy dadka abaabulaan oy gubaabiyaan. Taasna waa iyadana waa laga maarmaan.
Runtii xildhibaanada warkooda waa socday, waxay u qaateen ihaane iyo yaraysi golaha shacabka iyo baarlamaanka ayaa loo qaatay. Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaraya.
Xildhibaan Gaarax.